Mamaankaaga ayaad weligaa ku sawirtay, daawada, in Maraykanka iyo Ruushka ay dhinac ka wada safan doonaan, ama in Faransiiska iyo Jarmalku ay wajahayaan Maraykanka iyagoo la safan Shiinaha? Waa adduun waali ah oo leh qariirad iskaashi oo cusub, mid aan xitaa ku riyoon karin, balse maanta waxay u muuqataa mid dhaba, xitaa qarka u saaran in ay run noqoto. Halkan waxaan kaaga sheekeynayaa isbahaysiyada cusub iyo sida ay u ekaan karto qariirada siyaasadeed ee cusub xilligan Trump. Daawade, muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Markhaati TV. Nagu soo biro muuqaalka, share garee, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waxaa laga yaabaa inay u muuqato waali in laga hadlo isbahaysi mideeya Ruushka iyo Maraykanka. Haa, taasi waxay ahayd waxaan macquul ahayn ka hor inta aanu Trump imaanin. Xilliga Trump waa erey keliya aan quseen Maraykanka, balse waxa uu noqday mid caalami ah. Ka hor inta aan kuu sheegin sida Putin iyo Trump ugu kulmi karaan hal dhinac, aan dib u milicsano sida adduunka uu ahaa ka hor inta aanu isbeddel ku bilaaban. Ma doonayo in aan aad ugu fogaado taariikhda, sababta oo ah adduunka si joogta ayuu isu beddelaa, isbahaysyaduna mar walba waa isrogaan. Xilligii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa hal saf ku jiray Sofiyeetka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Shiinaha, halka dhinaca kale ay isbahaysteen Jarmalka, Jabaan iyo Talyaaniga. Ka hor intaas, Muslimiintii Cusmaaniyiintu waxay la safnaayeen Jarmalka oo ay iska soo horjeedeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidaasi darteed, taariikh ahaan dalalku waxay mar walba u kala guuraan isbahaysi kasta oo ay dani ugu jirto. Haddaba waxaan ka hadli doonaa sida ugu dambeysa ee ay taariikhda isbahaysiyada caalamku u ekaanaysay, taas oo ahayd kala qaybsanaanta u dhexaysa bariga iyo galbeedka. Bariga waxaa hogaamin jiray Moscow iyo Beijing, halka galbeedka ay hogaaminayeen Maraykanka iyo Yurub. Waxaa laga yaabaa in dad badan u arkaan in isbahaysiyadani weli taagan yihiin, balse haddii aad si qoto dheer u eegto, waxaad arkaysaa inay isbeddelayaan. Waxaan ka hadli doonaa sababta isbeddelkan u dhacay kadib marka aan kuu sharaxo waxa beddelay. Qoraaga caanka ah ee isku dhaca ilbaxnimada, Samuel, waxa uu leeyahay: dadka maanta iskuma aqoonsadaan aragtiyo siyaasadeed sidii hore, balse waxay isku aqoonsadaan diin, dhaqan iyo ilbaxnimo. Wuxuu ula jeedaa in xilligii fikradaha siyaasadeed, ideology, uu dhammaaday, waana wakhtiga dadka isku kala saari jireen inay ahaayeen shuuci, hanti wadaag ama dimuqraadi. Kala qaybsanaantaasi ayaa ahayd midda lagu gartay nolosha siyaasadeed ee qarnigii 20aad, gaar ahaan kala bar labaad. Qoraaga waxa uu saadaaliyey in mustaqbalka dadka ay isku aqoonsan doonaan iyaga oo ku salaynaya dhaqanka iyo aqoonsigooda ilbaxnimo. Taasi waxay u badan tahay tusaalahan: sannadihii u dambeeyey waxaa dunida ku soo baxay dhaqan cusub oo loo bixiyey bidixda cusub ama bidix dhaqameed. Waa dhaqan isku keenaya dad kala duwan oo jinsiyadood, midabkooda, diintooda ay kala duwan yihiin. Waxaa isbahaystay dadka u dooda xuquuqda dadka LGBT, dadka madow, dad dumar u dooda xuquuqdooda iyo kuwa u ololeeya arrimaha deegaanka. Dadkan waxaa lagu naaneysi jiray isbahaysiga laga tirada badan yahay, balse ka hor xilligii Trump waxay isu beddeleen kuwa ugu badan oo xukumo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Qoraa Douglas Murray waxa uu ku sheegay buuggiisii Waalida Dadweynaha: arrintu maanta kuma saabsana xorriyad ama cadaalad, balse waa ku qasbidda sheekooyin cusub oo ku saabsan jinsiyadda, jinsiga iyo aqoonsiga, xitaa haddii ay ka hor imaanayaan caqliga iyo macquulka. Qaabka cusub ee ay bidixda cusub dunida u rabtay inay ku maamusho ma ahayn mid ay dad waliba ku qanacsanaayeen. Sidaasi darteed waxaa timid falcelin oo lagu soo koobi karo hal erey, waana Trump. Qoraaga lagu magacaabo Fukuyama ayaa arrintan ka hadlay, waxaana uu kaga hadlay buuggiisii loogu magacdaray Identity ama Aqoonsi. Wuxuuna yidhi: fashilka lagu baajin waaye baahida dadka u qabaan ixtiraamka sharaftooda iyo aqoonsigooda dhaqameed wuxuu sababay kororka siyaasadeed ee dadweynaha, populism, waana erey kale oo u dhigma Trump. Trump ma ahayn kii ugu horreeyey ee matalay kacdoonka dadweynaha, balse waxa uu ahaa kii ugu xoogga badnaa. Waxaa isaga ka horreeyey siyaasiyiin badan oo dunida ka kala yimid, sida Vladimir Putinka Ruushka. Haddii aad dib u dhegaysato waraysyadii Trump ee hore, waxaad arkaysaa jacaylka iyo ammaanta uu siinaya Putin. Jacaylkan u dhexeeya labada nin wuxuu u muuqdaa mid hadda isu beddelay ficil, gaar ahaan marka Trump mar kale xukunka u qabtay, isagoo doonaya inuu joojiyo dagaalka Ukraine, taasoo si cad uga hiiliyey Moscow halkii uu taageeri lahaa Yurub. Trump si rasmi ah ayuu ula noqday Yurub, Yurubna way uga hor timid. Kala fogaanshahooda wuxuu u muuqdaa mid sii kordhaya mustaqbalka, laakiin Yurub ma ahan mid isku mid ah. Dalal badan oo Yurub ka mid ah ayaa ah midigta xagjirka ah oo u janjeera Trump, islamarkaana u arka Putin mid iyaga kaga dhow Kiev, laakiin kuwa haray ee ka tirsan Nidaamka bidix ee Yurub sida Faransiiska iyo Jarmalka waa kuwa hadda la dagaalamaya Trump. Waxaa laga yaabaa in dad badan xusuustaan hadalkii Emmanuel Macron oo Shiinaha booqday, wuxuuna sheegay in Yurub laga saaro xisaabta dagaalka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, isagoo ku tilmaamay Beijing inay tahay mid ka mid a quwadaha caalamka. Marka la xusay Shiinaha, aynu xusuusanno hadal horey uu u yidhi Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaasoo soo jeediyey suurtagalnimada iskaashi la leh Ruushka si loo go'doomiyo Shiinaha. Taasi micnaheedu waa Maraykanka uu hogaamiye Trump inuu doonayo inuu soo jiito Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin, si uu uga fogeeyo Shiinaha. Sidaasi darteed waxaa la dhihi karaa qariirad cusub oo iskaashi siyaasadeeda ayaa soo bilaabatay, mid laga yaabo in ay Washington iyo Moscow ku jiraan hal saf, halka Yurub iyo Shiinahana isku soo dhowaadaan. Haddaba su-aasha taagan waxa ay tahay, maxaa ka dhalan kara arrintan? 1, ma dagaal baa dhici doona oo u dhexeeya labada isbahaysi? 2, muxuu noqon doonaa masiirka dalalka kale? Aan ku bilaabo su-aasha labaad. Dalalka dunida ayaa kala raaci doona labada isbahaysi. Kuwa ku dhisan aqoonsiga qarannimadooda ama wadaniyadooda waxay la safan doonaan kuwa la midka ah. Kuwa kale ee doonaya in ay baabi'iyaan aqoonsiyada waxa ay isugu dhowaan doonaan kuwa kale. Waxa ka dhalan doona arrintan waa wax badan. Marka laga tago isbedelada qariirada siyaasadeed ee dunida, mid kastaa wuxuu ku dadaali doonaa inuu faafiyo fikraddiisa, sida Putin u garab taagan yahay dalalka la wadaaga siyaasaddiisa. Trumpna sidaasi oo kale ayuu yeeli doonaa, wuxuuna si xooggan u weerari doonaa dalalka khilaafsan. Mustaqbalka wuxuu sheegayaa in xilliga aqoonsiga guud uu dhammaaday, lana bilaabay xilligii dowladaha qarannimada ku dhisan, ama si kale haddaan u dhigo, waa soo noqoshadii xilligii aqoonsi dhaqameedka. Xilligii hore ee aqoonsiga ayaa dunida horseeday dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo isbahaysi ay sameeyeen Jarmalka, Talyaaniga iyo weliba Jabaan, oo boqortooyadoodii ay ka hortageen kuwii loogu yeeri jiray adduunka cusub. Hadda bal qiyaas in la gaaro xilli ay isbahaysi yeeshaan Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo dunidii kalena la iska horkeenayo, maxaa dhici kara? Waxaa laga yaabaa inaysan noqon dagaal caalami ah sidii hore, balse ay noqoto dagaallo cusub oo leh qaabab kala duwan, sida dagaalka dhaqaalaha ee aad hadda maqlayso ama daawanayso, kaasoo uu Trump bilaabay isaga oo leh "America First", danta Maraykanka ayaa kow ah, dunida ha gubato, sida hogaamiyihii shaarbaha yaraa ee Jarmalka uu isagana u dhihi jiray "Dunida inteeda kale naarta geliya." Haddaba taariikhdu ma noqon doontaa mid iscelisa? Daawada aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garey si oo dad badan u gaara. Mahadsanid.